Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan shabakada wararka 24 TV. Qodobada ugu door koran barnaamijhureedkeena waxaa qayb ka noqon doona dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada maamulka Somaliland iyo kuwa Puntland oo ka qarxay jiida Tukaraqi. Dagaalkaas oo sii xoogeysanaya oo laisku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan ayaan barnaamijka kuugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaad maqli doontaan Somaliland oo si jeesjeesa uga hadashay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood, iyadoo sheegtay markaasi hubka iyo duqeynta ka socota magaaladaasi ay geysanayaan kooxda Al-Shabaab. Barnaamijkaad ku maqli doontaan. Qodobada kale ku daawan doontaan wararkeena waxaa qayb ka noqon doona wararkii ugu dambeeyey dagaal culus oo Bacadweyn ku dhex maraya ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab ayaa sidoo kale kuu soo gudbin doona, iyo madaxii qaraxyada Al-Shabaab oo lagu qabtay dagaalkaas ka socda gobolka Mudug. Qodobada kale aad wararkeena ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona mucaaradka Somaliland oo qaab la yaab leh kaga hadlay xaaladda Laascaanood ka taagan iyo dagaalka xoogan ee ka socda iyo duqeynta markaasi loo geysanayo magaalada Laascaanood iyo shacabka halkaasi ku sugan. Sidoo kale barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa. Qodobadaas ayaan faahfaahin doonaa, balse faahfaahinta intaan u gudagelin nagala qayb qaado wararkan ina meel ergaaraan oo muuqaalka like saar, nagu soo biir, fikirkaagana ka dhiibo. Aan ku bilaawno. Dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada maamulka Somaliland iyo kuwa maamulka Puntland ayaa ka qarxay aaga jiida Tukaraq gobolka Sool, halkaas oo isku horfadhiyeen ciidamada maamulka Puntland iyo kuwa Somaliland maalmihii lasoo dhaafay. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii kale shaki uu soo kala dhexgalay labada ciidan ee isku horfadhiyey, maadaama ay tallaabooyin uun isku jireen, ayagoo markaasi ka dhex qaraxday xabadda uun oo halkaasi dagaal xun oo aad laisku adeegsado hubka noocyadiisa kala duwan oo ilaa iyo hadda uu ka socdo. Dagaalkaas ayaa lasoo sheegaya inuu khasaare xoog leh uu geystay, balse lama oga tirada dhabta ah inta ku dhimatay iyo dhaawac intuu kasoo gaaray. Wararkaasi dagaalka ka socda jiida Tukaraq ee u dhexeeya ciidanka maamulka Somaliland iyo kuwa Puntland waxaad ku daawan doontaan wararkeena soo socda waxyaabaha kasoo kordho. Dhanka kale markaan haddii aan eegno, taliska ciidanka maamulka Somaliland ayaa war waxa uu kasoo saaray dagaalka ka socda todobaadyada xarunta gobolka Sool ee Laascaanood, kaas oo u dhexeeya ciidamada maamulkaasi iyo xoogaga deegaanka ee SSC. Shir jaraa'id uu ku qabtay Hargeysa hogaanka howlgelinta ahna afhayeenka ciidamada Somaliland Cabdiraxmaan Dheere ayaa waxa uu ku dheeraaday dagaalka, waxaana nuxurka hadalkiisa idinkugu soo koobay toddobadan qodob ee soo socota: inay dagaalamayaan dhalinyaro caadifaysan oo argagixisaha ay Puntland oo ka dambeyso dagaalkan, oo ay sidoo kalena siinayso hubka iyo agabyada kale; in ciidanka maamulka Somaliland weli uusan qaadin dagaal una turayo bulshada iyo magaalada Laascaanood inay duntana ay diidan yihiin. Hadalkaas ayaa u muuqda mid jeejeesa, maadaama maamulka Somaliland uu madaafiic uu ku garaacayo tan iyo markii uu dagaalka bilowday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Afhayeenka ciidamada Somaliland ayaa sheegay in ismada SSC cidna aysan maamulin oo hadaladoodana aysan dhegeysan, taladana ay markaasi gacanta ku hayso kooxda Al-Shabaab. Madaafiicda magaalada lagu garaacayo iyo guryaha la duminayeen waxaa ka dambeeya ayay dhaheen kooxda Al-Shabaab oo markaasi kusoo tuuraysa madaafiic magaalada si dembiga loogu saaro ciidanka maamulka Somaliland. Dagaalkan Laascaanood ka taagan, ayuu yidhi, waa lasoo afjari doonaa, ciidankuna waxa ay fulinayaan amarada madaxdooda iyo xukuumadda maamulka Somaliland. Ciidanka Somaliland waa isku falan yihiin, shacabkeenana yeysan noo welwelin, ayuu markaasi sii raaciyey. Hadalkaas oo u muuqda in ciidanka Somaliland ay doonayaan inay sii xasuuqaan dadka ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wuxuu hadal kusoo gabagabeyey afhayeenka: dagaalka magaalada waa mid dhib badan, waxaan madax ka wada toogan doonaa cid walba oo weerar nagu soo qaada, ciidankeenana gacan kulul ayay ku qaban doonaan, ayuu markaasi hadalka kusoo gabagabeeyey afhayeenkan u hadlayay ciidamada maamulka Somaliland ee militariga. Maamulka Somaliland ayaana duulaan galay maalintii sagaalaad oo gardaro qaawana waxay ku haysaa shacabka SSC, iyadoo dagaalo toosa iyo duqeynba markaasi ku wada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Markaan dhanka kale, mucaaradka Somaliland ayaa si la yaab leh kaga hadlay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood iyo duqeynta loo adeegsanayo shacabka ku sugan magaalada Laascaanood. Mucaaradka Somaliland ayaa markii ugu horreysay ku baaqay inay faraha uu kala baxo Muuse Biixi dagaalkan uu ku hayo magaalada Laascaanood, oo sidoo kale ay sheegeen inuu gacmo shisheeye ay ku jiraan, ayna markaasi ku lug leeyihiin gacmo shisheeye xiisada ka alowsan magaala madaxda gobolka Sool ee Laascaanood. War-saxaafadeed ka soo baxay xisbiga mucaaradka ee UCID uu hogaamiyo Faysal Cali Waraabe ayaa waxaa lagu sheegay inay ka xun yihiin xaaladda colaadeed ee ka taagan Laascaanood, iyagoo soo dhoweeyey xabad joojintii ay ku dhawaaqday maamulka Somaliland. Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ayaa lagu yiri qoraal ay soo saareen waxa uu soo dhoweynayaa xabad joojintii halka dhinac ahayd ee ku dhawaaqday xukuumadda, taasoo ahayd taladii uu soo jeediyey gudoomiyaha xisbiga UCID. Qoraalkan kasoo baxay UCID ayaa sidoo kale loogu baaqay garaadada ku sugan Laascaanood inay dhankooda ku dhawaaqaan xabad joojin shuruud la-aana. Xisbiga UCID waxa uu ka digayaa durbaanada qabyaaladeed iyo wax kasta oo sii horanaya xaaladda ka taagan Laascaanood, wuxuuna ugu baaqayaa inay dhammaan faraha kala baxaan gacmaha shisheeye ee ku lugta leh arrintan Laascaanood ka taagan. Xisbiga ayaa waxaa kale oo uu markaasi madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay in sida ugu dhaqsiyaha badan uu ku qabto doorasho si xal looga gaaro khilaafaadka siyaasadeed ee curyaamiyey siyaasadda, dhaqaalaha iyo wadajirka shacabka reer Somaliland, sida lagu yiri qoraalkan kasoo baxay xisbiga UCID. Ugu dambeyn waxa uu ka codsaday dhammaan hay-adaha caalamiga ah ee kuwa maxalliga ah, ganacsatada iyo guud ahaan shacabka Somaliland inay gacan ka geystaan Kulaynta dadkii rayidka ahaa ee ku barakacay duqeymaha iyo colaadaha ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Hadalka mucaaradka Somaliland ayaa imaanaya xilli uu weli dagaal xoogan oo ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, islamarkaana uu galay maalintii sagaalaad, iyadoo Somalilandna ay u adeegsanayso duqeyn culus ay ka geysanayaan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhanka kale, markaan haddii aan eegno wararka ka imaanaya gobolka Mudug ayaa sheegaya in ciidamada dowladda oo ay taageerayaan kuwa maamulka Galmudug ay kusii dhowaanayaan magaalada Bacaadweyne ee gacanta ay ku hayeen kooxda Al-Shabaab. Dagaal culus ayaa lagu soo waramayaa in labada dhinac uu ku dhex marayo tuulada Qaycad oo qiyaastii 4 kilomitir u jirta Bacaadweyn. Ilaa iyo hadda faahfaahin lagama hayo inta uu la egyahay khasaaraha ka dhashay dagaalkan ka socda Qaycad. Wasiirka amniga Galmudug Maxamed Cabdi Qaboobe ayaa sheegay in ciidamadu ay ku dhow yihiin inay galaan Bacaadweyn. Waxa uu sheegay in dagaalkan ka socda tuulada Qaycad uu markaasi ku dhow yahay Bacaadweyn inay gacanta ku dhigaan markaas ciidamada dowladda. Al-Shabaab ayaa qabsaday deegaanka Bacaadweyn bishii Agoosto sanadkii 2021 kadib markii ciidamada dowladda ay isaga baxeen deegaankaasi. Isla wararka Al-Shabaab iyo dowladdan ku guda jirnaa, dowladda federaalka Soomaaliya in la qabtay Salmaan Daahir oo ahaa madaxii qaraxyada iyo caafimaadka kooxda Al-Shabaab ee gobolka Mudug. Qoraal ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ayaa lagu sheegay in sarkaal muhiim u ahaa kooxda Al-Shabaab lagu qabtay aagga Camaara ee gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug. Salmaan Daahir oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ee gacanta ku dhigan ciidamada xoogga dalka qaybta 21aad ayaa waxaa laga qabtay isagoo markaasi maleegaya dhagar uu ku dhibaateyn lahaa shacabka, sida lagu sheegay qoraalkan kasoo baxay dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamada dowladda ayaa dabeeqadii sanadkii hore la wareegay deegaanka Camaara oo Al-Shabaab ay ku sugnaayeen sanadihii ugu dambeeyey, waxaana ilaa iyo hadda markaasi si buuxda gacanta ugu haya ciidamada huwanta ah ee halkaasi la wareegay. Barnaamijyadeedkeena oo kala socoteen wararka 24 intaasuu ku egyahay. Intaan wararkan wararkiisa xog ku kulmi doona, sidaasi nabadgelyo.